Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Beelaad joogtaan buu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah waxay noo soo dhowaatay bishii barakeysnada Ramadaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Kuwii ka faa'iidaystay dembidhaafka ah ku guulaystana Allah inagu daro. Waxaa jira dad badan oo raba inay fidye iska bixiyaan oo aan Ramadaanta soomi karayn. Qaab noociya bay isaga bixinayaan? Raashin intee la eg baa ka baxaya? Halkan ila eega raashinka halkan yaalla. Kaas waxa weeye waa sonkor weeye. Waxa kaasina waxa weeyaan waa bariis. Kaa koonahana waa daqiiq ama bur ayaa la dhahdaa. Saddexdaas item ee kala duwan waa saddexda item ee dadka Soomaalidu ay cunaan ee quutal daruuriga u ah. Taasina waa saliidii, allahuma salli calaa Maxamed. Kaasina waa timirtii oo ah 1 kiilo oo timira. Waayahay, haddaba qofka raba inuu fidye iska bixiyo, qiime intee leeg baa laga rabaa? Raashin baa horta lagu bixiyaa, sida culummada badankoodu ay qabaan in raashin lagu bixiyo fidyada. Laba qaabna loo bixiyo: cunto guriga lagu sameeyo ama hudheel oo kale qof lagu ballamiyo oo cuntadiio karsan, iyo iyadoo raashina la bixiyo. Marka iyadoo raashina qofka waxaa laga rabaa maalintii 1.5 kiilo, 1.5 kiilo quud ah oo cunto ah. Matalan dadkeenu waxay cunaan dee bariiska, marka 1.5 kiilo bariisa ayaa maalintii laga rabaa. Marka bishii maxay noqonaysaa? 45 kiilo. 45 kiilo oo isku xidhan ma jiro, waxaa jira 50 kiilo. Iminka kaas aan arkayno, kaa bariiskaas waa 25 kiilo. Marka kiisii kale marka loo geeyo waa 50 kiilo, 5 kiilo oo bariisabaa dheeraada. Marka qofkii raba inuu iska bixiyo fidyo waa 50-ka kiilo ee bariiskaabuu iska bixinaya, ee dheeraadka 5-ta kiilo ay ku tahay ayuu iska bixinayaa. Waana waajib intaasi, waa intii waajibka ahayd. Waayahay, haddii aad rabto markaa inaad ku sii darto iidaankii, ila cunto cuntaa layidhi, cuntadu markaa dee bariis qalalan dadku ma cunaan, iidaan baa dee loogu talagalay. Marka iidaankii haddaad ku darayso, sonkortoo kale aad raacinayso ama daqiiqdoo kale aad raacinayso ama saliidda aad raacinayso, aan haddaba insha Allah bal qiimaha maanta ay joogto aan kuu sheego. Matalan bariiska nooca aad arkaysaan kaa waa nooc aad u jaban. Waxaa la siiyaa oo nalaga soo siiya annaga $12.50. 25-ka kiilo ee shubka bariiska loo yaqaano $12.50 baana laga siiyey. Waaye, waana meesha ugu jaban ee aan wax ka soo iibsanaan ka helnay. Waxaa jira bariis ka qaalisan oo $17 isagu ah. Marka qofkii 50-ka kiilo tusaale ahaan iibsanaya ee nooca qaaligaa iibsanaya, lacag dhowr iyo soddon, $34 ah ayaa markaa ku baxaysa oo waajib ah. $34 baa waajiba. Waaye, haddii loo geeyo markaa bariiska loo geeyo sonkorta iyo daqiiqda aad u geysid iyo saliidda iyo timirta, intaa haddaad u geysid oo iidaankii ah, intii dadku dee ay wax ku darsanayeen ay ku cunayeen lagu dhargiyey, intaa markaad u geysana waxaanu ku qiyaasnay lacag $60 ah, lacag $60 ah. Tusaale, caagadaa saliiddaa maanta waxaa la siiyaa $5, waa 3 litir, 3-da litir weeye. Waaye, $5 baa la siiyaa, laakiin anagu jumlad baan kusoo iibsanaa, bakhaarada jumladdan kasoo iibsanaa, $4.50 ayaana laga siiyey. Waaye, kiilooga timirta ah waxa weeyaan suuqa waxaa laga siiyaa $1.50, annagu jumlad baan ku iibsanaa, $1 baana laga siiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Raashinka bariiska aad arkaysaan kaa maaragtay, suuqa waxaa laga siiyaa $14, annaga waxaana laga siiyey $12.50. Allahu akbar. Waayahay, bariiska sonkorta suuqa $18 baa laga siiyaa, laakiin annagu bakhaarka ay ku soo degtaan kasoo iibsanay $16 buu noo xisaabiyey. Daqiiqduna waa lamid, waa isku qiimo daqiiqda iyo sonkortu. Weliba sonkorta aad iyo aad mar walba sii qaaliya oo sonkortu mar walba way sii kacaysa in dhoweyd. Calaa kulli xaal, raashinka halkaa yaalla $60 ayaa maca iidaanka markaad ku darto $60 ayaa kugu filnaanaya. Marka $60-kaa doolar maxaan ku daraynaa? Intan marka aan ka reebno halkan taalla, waxaa lagu darayaa sharaabkii oo ah cabitaankii dee Ramadaanta sharaab baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaahii madoobaa oo nuskilo shaaha baan ku darnaa, galaan milixa ama cusbada de lagu iidaankay ku jirtaa. Intaasoo dhan markaanu xisaabino $60 baanu xisaabin, waa hal qoys ayay intaasi ku filantay. Laakiin maadaama sanadkan aynu ku jirno uu iska barakaysan yahay, sanad barakaysan uu yahay oo dhibaatooyin badan iyo barakac iyo faqrigu iska badan yahay, intaa aad arkaysid baan laba qoys u qaybinaa. $60-kaa laba qoys baan siinaa oo si wanaagsan uga dherga Oo maaragtay uu kaafi yeelo, maasha Allah. Marka waxaanu baraarujinaynaa qofkii fidyada iska bixinaya, qiimaheedii waa taa, waxa weeye saasaad ugu soo talagelaysaa. Waxaa jirta raashin afurin ah oo dee aanu bixino bisha barakaysan ee Ramadaan, oo iyagu aan fidye ahayn. Fidyada dee qofka waajib bay ku tahay, laakiin aan fidye, afurinta muslimiinta ah oo qofka baahan ee muslimka in la afuriyo, iyadana $60 baan ugu talagalnay qoyskii. Marka qoyskaasaan laba haddana u qaybinaa, laba qoys baan siinaa. Intii qoyska loogu talagalay baan laba siinaa, waa $60. Qofkii raba waajibka inaad iska bixiso waa 34. Qofkii raba inuu iidaam ku daro waa $60. Laba qoysna weliba waan usii qaybinaynaa. Marka waxaanu baraarujinaynaa insha Allah, maadaama aanu ka shaqayn jirnay arrimaha samafalka oo dadka aanu ka gaadhsiin jirnay, in ay bishii barakaysan Ramadaan soo dhowaatay, qofkii raba inuu wax la baxo ee wax sadaqaysto oo walaaladii baahan uu afuriyo ama fidyadiisa iska bixinaya, intaa qiimahaasaad kusoo talagelaysaa insha Allah. Annaguna halkii baan kasii shaqaynaynaa bishan barakaysan Ramadaan. Ilaahay hanugu gaadhsiiya caafimaad, nabadgelya iyo dembi dhaafba aynu Ilaahay weydiisanayna. Colaadaha jiran inuu Ilaahay naga damiyo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Telefoon lambarka aad igala soo xidhiidhi doontaan ama lacagtaba aad kusoo hagaajin doontaan qofkii raba inuu fidyada la baxo ama afuriyo dadka, waxa weeye telefoon lambarku 00252 636197437. Waxa weeye 252 63 619 7 iyo 4 3 iyo 7 waa lambarka ah. Waad lagala soo xidhiiri kartaa. Zaadna uu leeyahay, waxa weeyaan lacagtana waa lagu soo hagaajin karaa ani xawaalad, xawaaladu tay doontaba ha noqotee. Waxaana jeclahay qofkii lacag raba inuu soo diro inuu marka hore ila soo xidhiidho oo uu ila soo hadlo, ugu dhaho lacagtaasaan soo diray, dabeetana aan magaciisa qoro iyo qiimaha lacagta uu soo diray, dabadeedna aan sidaa ku diiwaangeliyo. Jazaakum Allahu khayran. Raashinkana maanta qayb ka mida oo aanu bixinayna ayuu ku jiraa. Dadkii la baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.